Hay-adda quality controlku iyadu hawsha u xilsaarantay dee waa hawl aad u ballaaran. Waa bal suurayso adigu matalan oo ka fikir haddii waddan kasta matalan heertayeed gooniya oo ka kale mataqaanaa la jaan qaadayn matalan hadduu leeyahay, dee ma suurtagalin noloshuba matalan mala maba suurta gasheen. Waxaa noo samaysan 120, 120-ka 115 way caadi bay u yaalaan oo matalan loo sameeyey, waana la heli karayaa oo macaamiisha way ka mid yihiin warshaduhu, way ka mid yihiin matalan dadweynuhu, ka mid yihiin shirkadaha matalan wax soo dhoofsanaya ee waddanka keensanaya, dhammaantood way heli karayaan. Waxaan ku salaamay mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada. Runtii sharaf ayay noo tahay inaan maanta mataqaana aanu isugu nimi kulankan aanu ku gorfaynayno ama aan ku eegeyno heertayadeedan electricalka iyo cuntada. Waad ogtihiinoo hay-adda quality controlku iyadu hawsha u xilsaarantay dee waa hawl aad u ballaaran. Waxa weeye ilaalinta iyo hubinta iyo horumarinta heertayadyada ayu nooc wixii agab ah ama qalab ah ama badeeco ah ee waddanka ama laga soo saaro ama waddanka dibaddiisa matalan waddanka soo gelaya oo dadku dadweynuhu isticmaalayo ama matalan hay'aduhu matalan isticmaalayaan. Sidoo kale walaalayaal, hay-addu muhiimadda maadaama ay leedahay, ma aha wax keligeed matalan taagan ee baahidani iyo heertayeedku midna waa mid caalami oo dee Ingiriisku waxay yidhahdaan "There's no need to reinvent the wheel." Wixii socda dee waa lagu qabsadaa matala dee ma nihin jasiirad, ma nihin oo caalamku isku wada xiran yahay, saad ogsoon tihiin. Standardskana iyo heertayeedyada caalamigana waxaa loo sameeyey in dee dadku matalan waxay ku wada wax ka wada mida oo ay ka wada siman yihiin, oo maadaama isticmaalkii iyo wixii loo isticmaalayo hor matalan isku mid yihiin, in wax soo saarkeedii, hababkeedii, nidaamkii loo isticmaalayay oo dhan matalan isku mid matalan uu ka noqdo, ganacsiyada iyo matalan adduunkuna matalan dee ganacsigiisu soo furnaado. Waa bal suurayso adigu matalan oo ka fikir haddii waddan kasta matalan heertayeed gooniya oo ka kale mataqaanaa la jaan qaadayn matalan hadduu leeyahay, dee ma suurta galeen noloshuba matalan mala maba suurta gasheen. Marka soo dhawaada. Runtii waxaan wax yar ka yar taabanayaa muhiimaddu ay noo leedahay inaan heertayadyadeennan samaysano. Ilaa waqtigan xaadirka ah waxaa noo samaysan 120, 120-ka 115 way caadi bay u yaalaan oo matalan loo sameeyey, waana la heli karayaa oo macaamiisha way ka mid yihiin warshaduhu, way ka mid yihiin matalan dadweynuhu, ka mid yihiin shirkadaha matalan wax soo dhoofsanaya ee waddanka keensanaya, dhammaantood way heli karayaan oo ama website-kayaga matalan ay ka heli karayaan ama si toosa xafiiskayaga matalan uga heli karayaan. Markaan halkaa kasoo tagno, markaad qiyaasto waddamada jaarkeenna ah oo qaarkood ilaa 2000 ilaa 2500 oo heertayadyo ay leeyihiin ay samaysteen, annaguna aanu joogno inaanu 200 weli aanu gaarsiin, inaan gaarsiin. Marka ma 0.1% ba mise waa 10%? 10%. Marka waxaa noo dhiman matalan wax weyn, matalan shaqo badan matalan ayaa noo dhiman.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.